City way guuleysteen horyaalkii Ingiriiskana, iyaga ayaa hadda qabtay. Arsenal sheeko markaan ayaga u taallaa, haddii ay soo guuleysan karaan kulanka berito iyo haddii hogaankan sida ay City u qabato uu ahaan doono. Inta ka sokeyso, kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel baad joogtaan. Halkan waa HBN TV, anigana waa Nasriin. Waxaan ku bilaabi doonaa kulankii la ciyaaray, sidoo kale waxyaabihii laga diiwaangeliyay ciyaartaas ayaan kula wadaagi doonaa iyo wax walba oo kubadda cagta ka cusub inta aan ka gaaro. Ciyaarihii maanta dhacay, ciyaartii ugu xiisaha badneed waxay ahayd ciyaartii ka dhacday garoonka Etihad Stadium. Manchester City waxay u ahayd guul kaga muhiimsan kulan walba ee nusdarsan goolal ee ku badisay xilli ciyaareedkan, sababtoo ah 90 daqiiqo ciyaartii markii ay mareysa waxay ahayd barbardhac. Taageerayaasha Arsenal waxa u muhiim ahaa kulankan inay bareejo ku dhammaato ama Manchester City laga badiyo, halka Guardiola ay muhiim u ahayd iyo taageerayaasha Manchester City inay guul gaaraan si ugu yaraan berita ay daawadayaal ugu noqdaan kulanka derby London kooxaha Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal dhexmari doona. Tani waxay u tahay chance weyn hogaanka ay qabteen xilligan kooxda City, sababtoo cidina ma oga natiijada berita soo bixi karto. Inkastoo xilligan la taagan yahay Arsenal iyo Chelsea ay kooxda Arsenal ay awood badan yihiin marka lagu qiimeeyo in farqi 10 dhibcood labada kooxood ee reer London uu u dhexeeyo. Ciyaarta xiisaha badan aan dib ugu soo laabano. Qaybtii hore waxaa lagu kala baxay 1-1, laakiin Guardiola kooxdiisa waxay muujiyeen awood ah in 10 ciyaartooy iyagoo ku ciyaaraya inay guuleysan karaan, waana astaamaha lagu garan karo koox diyaar u ah inay horyaal loolan u galaan. Daqiiqado badan kuma qaadanin City ciyaarta inay hogaanka u qabtaan. 17 daqiiqo waxaa imaaday goolkii Julian Alvarez, waxaa caawinteeda lahaa Ilkay Gundogan, laakiin 16 daqiiqo ciyaarta markii ay mareysa waxaa roose qaatay Joao Cancelo. Isla 28 daqiiqo rigooro lagu abaalmariyey kooxda Fulham waxaa gool u bedelay Andreas Pereira. Sidaas ayaana qeybta hore lagu kala nastay. Markii dib laisugu soo laabtay isla qeybta labaad, gool City uu u dhaliyey Haaland VAR ayaa diiday. Ciyaarta waxay ahayd ciyaar bareejo ah ilaa laga soo gaaro daqiiqadii 95aad ee ciyaarta. Rigooro ay City heleen waxaa gool ku bedelay Haaland. Sky Blue habeen weyn ayay qaateen. Goolkii Haalandna wuxuu dib u xasuusiyey muddo dheer kadib City inay guul ku gaaraan gool imaado injury timeka ama xilliga dhimashada. Shaxda markaan dib ugu laabano, wuxuu kusoo galay Guardiola shax ah 4-3-3. Goolhaya Ederson ayaa kusoo bilowday. Akanji inkastoo dhaawac looga shakisanaa wuu ciyaaray kulankan, isaga iyo Nathan Ake iyo difaaca dhexe kusoo wada bilowday, halka Joao Cancelo oo roose qaatay iyo John Stones ay garbaha kusoo bilowdeen. Gundogan, Rodri iyo Kevin De Bruyne waxay ka dambeeyeen Grealish, Alvarez iyo Bernardo Silva, inkastoo Haaland uu bedel kusoo galay. Guardiola bedel ahaan wuxuu u isticmaalay Foden, Haaland iyo Ruben Dias. Mar kale iyo hogaanka si kumeel gaar ah kooxda Manchester City hadda u haayaan. Recordskii laga diiwaangeliyey ciyaartii City intaan u gudagelin, aan israacsado ciyaarihii maanta dhacay. Kooxda Bayer iyagoo marti ku ah guriga Hertha Berlinna 3-2 ayay guul kusoo gaareen. Goolashan waxay ka kala heleen Jamal Musiala iyo laba gool uu u dhaliyey ciyaaryahan Choupo-Moting. Maalmahan Choupo-Moting waa mid kamid ciyaartooyda ugu saameynta badan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Dhanka Talyaanigana ilaa iyo hadda waxaana waxba laga qaban karin kooxda Napolitano. Waxay marti ku ahaayeen gobolka Bergamo. Atalanta ayayna 2 gool iyo gool uga soo badiyeen. Hogaanka xilli ciyaareedkan Serie A-da kooxda Napoli waa kooxda ugu macangegsan ilaa iyo haddana laga dhigi layahay. Waxayba ila tahay sanad kale oo isbedel Serie A-da lagu arki kara inay tahay. Napolina way u qalantaa marka loo fiiriyo bandhiga ay ka sameynayaan xilli ciyaareedkan horyaalada qaaradda Yurub, Champions League iyo horyaalkooda Serie A-da. Goolasha waxay ka kala heleen Victor Osimhen, waxaana goolkaasi caawintiisa lahaa Peter Zieliński. Weliba xisaabta ku darso, labadaas ciyaartooy waa laba kamid ah ciyaartooyda loogu doonista badan yahay suuqa January. Waxaa laga yaabaa Premier League inaad ku aragtaan. Isla qaybtii horena gool kale wuxuu uu ka imaaday Elmas, waxaana caawiyey Victor. Sidaas ayayna Napoli guul muhiim ah kaga soo qaateen guriga kooxda Atalanta. Bal markaan waxyaabihii laga diiwaangeliyey ciyaartii Manchester City aan u imaano. Maxay ka dhigneed roosihii uu qaatay Joao Cancelo? Joao Cancelo wuxuu noqday ciyaaryahankii afaraad ee roose qaato maalinka UK u dabaaldegaan maalinka dabshidka. Yani nala yaab sidaa laga yaabaa Soomaaliya la dabshid lahaan jirta, UK-na waxay leeyihiin maalin dabshid.
Ay u dabaaldegaan maanta oo kale bululeeraha la ridaa, dabcan maalin u dabaaldegaan waaye. Sidaas ay tahay, marka waxaa laleeyahay maanta oo kale ciyaar Premier League la ciyaarayo ciyaaryahan inuu roose qaato waxaa ugu dambeysay sanadii 2016-kii. Markaasna Steven Pienaar ayaa qaatay roose kulan u dhexeeyey kooxdiisa iyo kooxda FC Bournemouth. Munaasabada dabshidka UK, saddexda ciyaartooy ee Joao Cancelo ka horeysay ee kulankaas gudihiisa roose qaatay waxay kala ahaayeen 1994-tii Don oo roose qaatay kulan Leicester uu ka hor imaaday, iyo 2006-dii John Terry oo roose qaatay kulan Spurs ay la ciyaareen, halka Steven Pienaar isagana roose uu qaatay kulan Bournemouth kooxdiisa ay la ciyaareen. Wuxuuna ahaa ciyaaryaankii ugu dambeeyey ee qaata roose iyadoo UK u dabaaldegayso munaasabada dabshidka. Joao Cancelo ayaana noqday ciyaaryaankii afraad ee liiskan kusoo biira. Sida caadiga aheyd, mar walba uu gool dhaliyo wuu naga yaabsanayaa Haaland. 23 gool 16 kulan, robot le sameyn kara ama Haaland, ciyaaryahan kale oo sida sameyn kara qaaradda Yurub kama ciyaara. Yacni waxaan ka hadlayaa xilli ciyaareedkan horyaalka Jarmalka. Haddii ay xitaa lumiyeen Lewandowski iyo weliba Haaland, weli waxaad moodaa mashiinada gooldhalineed inaysan ka dhammaanin. Christopher Nkunku waa mid kamid a ciyaartooyda ugu bandhiga fiican xilligan la joogo horyaalka Bundesliga, 11 gool iyo 13 kulan. Eric Maxim Choupo-Moting 14 kulan uu u ciyaaray kooxda Bayer dhammaan tartamada xilli ciyaareedkan, 10 gool ayuu dhaliyey, saddex caawinna waa uu sameeyey. Waa sababtan daata kuu lahaa waa mid kamid a ciyaartooyda ugu saameynta badan seasonkan kooxda Bavarianka. Ugu dambeyntiina, akhbaar aanan farxad gelinaynin taageerayaasha Chelsea ayaa soo yeertay, taasi oo ah Ben Chilwell dhaawac weyn inuu soo gaaray, weliba koobka adduunka uu seegi doono. Kulankii wareega guruubyada ugu dambeeyey ay Chelsea ku xaqiijiyeen in ay ku dhamaysteen kaalinta koowaad ee gruubkooda, waxaa ku dhaawacmay Ben, isagoo weliba qaybihii ugu dambeysay ciyaar 2 gooli gool Dinamo Zagreb ay kaga badiyeen garoonka laga saaray isagoo ka xun dhaawacaas. Ugu dambeyntii madaxda Chelsea waxay xaqiijiyeen in gebi ahaanba Chilwell uusan qayb ka ahayn ciyaartooyda koobka adduunka ciyaari doonto. Taageerayaasha Chelsea akhbaartan waxay saameyn ugu yeelata waxaa kamid ah, waxaa horay dhaawacyo uga maqnaa ciyaartooy waaweyn, haddana Ben Chilwell ayay weyn doonaan. Weliba qaranka saddexda libaax ma farxad gelinayso. Maanta oo kale hal sano ka horna kooxda Barcelona waxay macalin u magacaabeen ciyaaryahankoodii hore Xavi Hernandez. Waxa uu kooxda Barcelona maamulay 55 kulan, 32 guul ayuu gaaray, halka 11 kulanna barbardhac uu galay, 12 kulanna guuldaro uu la kulmay. 12-kaas kulan guuldarooyinkuu la kulmay waxaa kamid ahayd guuldarooyinka marnaba taageerayaasha kooxda Barcelona dhagahooda aanan ka baxeynin, kii El Clasico iyo labadii kulan ee kooxda Bayer iyo weliba kii Inter Milano. Guud ahaan waxaa halkaas iiga eg barnaamijkeenii ciyaaraha caawa. Natiijooyinka kasoo baxa kulamada Barca iyo Milan waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena xiga. Tan iyo kulan dambo waxaan idinkaga tegayaa nabadiino.